Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee safarka shaqo ugu kici timay waddanka Itoobiya ayaa ahaa martiqaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Markii uu soo gaadhay madaxweynaha Somaliland gagada diyaaradaha ee Bole International ee magaalo madaxda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaa si diiran oo meeqaamkeedu sarreeya ugu qaabilay madaarka madax sare oo ka mid a dowladda federaalka Itoobiya, kana mid ahaayeen wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya, Mudane Axmed Shide, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha arrimaha dowladaha deriska u qaabilsan Itoobiya iyo xubno kale oo ka mida dowladdaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa qadar nasashaa ku qaatay qaybta marti sharafta ee loo yaqaana VIP-da. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa xafiiskiisa si mug iyo miisaan leh ugu qaabilay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waxay si rasmiya u gudagaleen labada dhinac kulankoodii. Muddadii uu socdayna waxaa lagu lafaguray oo diiradda lagu saaray, layskuna afgartay sii xoojinta xidhiidhka qotada dheer iyo cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya qaranka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, ka wada shaqaynta iyo meeluga soo wadajeedka amniga iyo nabadgelyada, iska kaashiga arrimaha siyaasadda ee labada dal, kobcinta dhaqaalaha, horumarka iyo iskaashiga dhaqandhaqaale ee wadamada Geeska Afrika, arrimaha bulshada iyo isu socodka labada shacbi iyo qodobo kale oo muhiim u ah labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha Somaliland waxaa